Nin waalid ah iyo macallinkii carruurtiisa qur-aanka barayay baa dagaalamay, ismana yaqaanaan, ismaba yaqaanaan. Dadka Soomaali waa aragtay, dee dhaqan baa jira, markii la kala qabtay dagaal baa meeshii ka dhacay. Yaa waxaa la yidhi ninkii macallinkiina waxaa la war dadkaagii la imow, macallinkiina dadkaagii la imow. Waalidkii waxaa soo raacay dagaalka sameeyey wiilkiisi oo weyn oo macallinkan uu qur-aan baray. Xaafad dhow oo dariskeenna ee ka dhacday. Markii xaajadii loo fadhiistay oon weli la bilaabin buu wiilkii aabba afka u dhowey, wuxuu yidhi: "Aabba, ninkaa isdagaasheen yaaw?" Ninkaas waa yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Aabba kaalay, waa macallinkaygii. Ninka aad dagaasheenba macallinkaygi weyi. Aabbihii dadka ahlu qur-aanka lagu yaqaano, dadka qur-aanka Soomaalida aad u ixtiraama oo maasha Allah lagu yaqaano qur-aan jacaylka.